Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Mujaahid Cabdilaahi Maxamuud oo ka mid ahaa mujaahidiintii waaweyneed ee Somaliland. Hadda waxa uu ku sugan yahay dalka dibaddiisa. Marka hore Mujaahid, waan ku soo dhoweynayaa. Bal waxaad nooga warbixisaa sidaad u aragto, maadaama ood ka soo jeegda deegaan ahaan beelaha Habar Jeclo, go'aamadii ka soo baxay ee lagu dhawaaqay ee Boqor Buurmadow iclaamiyey.
Maxamedow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo bahda warbaahintaba. Arrintaa ka dhacday, haddii Ilaahayba kuu roon yahay, Ceel Afweyn ee lagu magac lagu layidhi beesha Habar Jeclaan ku metelaa ee ragga gaarka ah ee aan Habar Jecle metelin ay ka hadleen, waa arrin aan Habar Jeclo u dhammayn, cid Habar Jecle meteshaana aanay meeshaa maraynin. Boqor Buur Madowna dee hadduu boqor yahay, boqorka wuxuu ku yahay wax laysla ogol yahay, laakiin waxan wax laysla ogol yahay oo Habar Jeclo ay go'aan ku qaadatay madax iyo mijo midna may ahayn. Waxa ay ahayd wax iyaga isaga iyo intii la socotay u gaar ahayd oo ay magacana meel kaga dhaceen, sida dadku u arko, dhammaan dadweynaha reer Habar Jeclo ama reer Somaliland ba ay u arkaan hadalkaasi inaanu hadal muxtarima oo meesha leeg ahayn, maadaama oo aanay Habar Jeclo intay shirtay go'aan ku qaadanin kelimadaha ay ku hadleen. Waa hadal ku jaban Habar Jeclo, meel ka dhacna ku ah Habar Jeclo. Salaadiinteedu waa ninka la yidhahdo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, ninkaasaa reerka u suldaana. Ninkiina meesha ma joogin, cid uu egmadayna ma joogin. Arrintaasi waxay ahayd arrin Habar Jeclo aan lagu metelin ee shakhsiyaadka halkaa tegey iyagu naftooda ay ku metelayeen, Habar Jeclo ku hafreen oo ay been kaga sheegeen.
Laakiin Cabdilaahi, Habar Jeclo marka laga yimaado suldaanka guud, guddi baa u talisa, guddi buu reerku leeyahay, guddidii way joogeen, salaadiintii Habar Jeclo intii ugu badnayd meesha way joogeen. Maxaad go'aankooda ku diidi kartaa mar haddii salaadiintii beel Habar Jeclo qaybaheeda kala duwan kasoo jeedo dhamme ay u dhammaayeen?
Adeerow, Habar Jeclo waxay lahayd guddi. Guddidaa Habar Jeclo guddigii Garadag baa la yidhaahdaa. Waqti horaa la sameeyey. Guddidii Garadag oo Habar Jeclo u shaqaynaysa ayaa nimankan iminka halkan tegey, nimankani ay samaysteen guddi gaara. Guddidii Habar Jecle matelaysay meesha may joogin ee Habar Jeclo Garada ku samaysatay. Guddi gaara oo ay samaysteen oo iyaga u shaqaysabaa jirta. Nimankanina waa niman kudladoo isku xidhan oo ixtisaama oo samaystay guddidanna, reer walbana ninkii ixtisaamka ahaa uga yeedhay oo iyagu guddi gaara samaystay. Guddi Habar Jeclo waxay ahayd guddidii Garadag ee Habar Jeclo isla ogolayd ee la isla qaatay, guddidaasay ahayd. Wixii dhintayna waa la bedelay oo rag baa lagu bedelay, wixii noolaana waa shaqaynayeen. Laakiin waxa la sameeyey mu'aamarad aanay Habar Jeclo weligeed samayn oo aan ka dhex dhicin baa nimankaa ixtisaamkii ka sameeyeen ee halkaa jooga. Nimankaasi markaa Habar Jeclona waa afduubeen, iyagaa isku caana shubay. Uma aha Habar Jeclo sandalad, qoysaskoodaan xitaa ogolayn qaarkood oo haddii Ilaahayba kuu roon yahay aan ogolayn. Habar Jeclana daa, guddidii Habar Jeclana afduubkaasay ku jirtaayo maladee miidiyaha waad ka maqashay. Habar Jeclo guddideedii waa guddida Garadag ee Habar Jeclo meesha dhigatay, laakiin guddi ay sameeyeen baa jirta nimankaasi oo iyaga u shaqayso ay ku magacaabaan Habar Jeclo.
Laakiin salaadii laakiin Cabdilaahi, laakiin salaadii waaweyn baa ku jirtaa oo waxaan ku leeyahay haddii ay noqoto maxaa yidhi beeshii Maxamed Abakor oo kalaa salaadiintoodii baa jooga, hadday noqoto waxaan ku leeyahay Muuse Abakorkii way joogaan.
Taasna Habar Jeclo lama qabto.
Habar Jeclo cid meeshaa ka maqnayd ma jirto. Adigu warkaagana siduu u dhigmaya, diidmadaada maxay tahay?
Diidmadaydu waa diidmada Habar Jeclo qabto ayay ka mid tahay. Nimankaasi ama Maxamed Abakor ha noqdaan ama Muuse Abakor ha noqdaan ama Cibraan ha noqdaan, ciddii ay doonaan baa ka noqdaane, jifooyinka ay metelaan ee ay sheeganayaan ay Habar Jecle ka sii yihiin baan xitaa aan qaar badan ku kalsoonayn oo aanu qabin, oo rag qasacad caana boodhaa meel la tago iyagu isku caana shubay bay u yaqaaniin. Habar Jeclana daaba, Guddidii Habar Jeclona waa afduuban tahay oo miidiyaha inaad ka maqashay baan u malaynayaa, iyana waa sidaasoo guddidii dee Burcay joogtaa.
Laakiin Cabdilaahiyow, laakiin adigu maxaad ku diidan tahay in beesha Habar Jeclo ay sanadkan dhisto Cabdiraxmaan Ciro oo maxaa yidhi Garxajis iyo Habar Jeclo midoobaan?
Marka Inaadeer, Habar Jeclo iyo Garxajis hadday midoobayaan, dee aniguna kuma dhex jiro, cid kalena kuma dhex jirto. Laakiin waxaa meesha ku jirtay in Habar Jeclo waxay isla ogoshahay oo nin garbeedkeeda iyo aqoonteedu ay isla qaadato sidii shirkii Garadag oo kale, in la isla qaato wax oo la isla garto oo dabeedna ciddii la doonayo lagu taageero. Laakiin beelaha Somaliland in qaarna la dedefeeyo oo ururadooda iyo haddii baydmaayo madaxtinimadoodaba la dedefeeyo oo godob laga galo oona lagu godobeeyo reera Isaaqa ama reer Somaliland ama dee haddii baydmaayo Dir ahba, ileen Gadabiirsayba waa tartamaya, ururay leeyihiin. Ma qaadan karayno, mana yeeli karayno arrinkaasina. Galka birtu ma leeka umana eka baa layidhi.
Laakiin marka Cabdilaahi laakiin marka Cabdilaahi laakiin Cabdilaahi
Galka seeftu ma leeka umana eka. Arrintaasi arrin Habar Jecla isla qaadatay ma aha, adeerow, arrin loo dhan yahayna maaha, wey waa arrin raggaa ixtisaamka ah ee haddii baydmaayo wareegaya ee haddii baydmaayo aadka loo dhaliilsan yahay weeye. Habar Jeclana ay u afduuban tahay weeye, waa rag Habar Jecla u afduuban tahay. Annagu Isaaq iyo beelaha Direed ee tartamaya ee faraha badan midna waxba uma diidin, laakiin waxaanu diidaynaa dadka qaar aanan waxba u dhimin in gudubna lagu geliyo, oo gudo iyo dibadba waanu joognaa, adduunkaanu ku kala daadsannahay, in lagu gudubeeyo cid aanan kala ku gaarin oo aanan odhan taladaasaan isla qaadan markaan hor sharnay.
laakiin markaa Cabdilaahi laakiin Cabdilaahi, warka qaar baa maxaa sida imika mar dhawey Suldaan Siciid oo hadlaya sheegay, wuxuu yidhi xaaladda dagaal ee Habar Jeclo ku socota iyo waxaan ku leeyahay deegaanadeedii oo waxaan ku leeyahay cadow u soo fadhiyo iyo madaxweynihii dalka hayey oo difaaci kari waayey darteed bay Habar Jeclo go'aankan u qaadatay in Garxajis maanta Somaliland la difaaco. Arrinkaasi maana kuu muuqan?
Adeerow, Garxajis hadduu difaacayo dalka waa la digaa. Habar Jeclo Hawd iyo waqooyiba waa la digaa. Hadduu wax difaacayo cid u diidanna ma jirto, cid ku bixinaysa dalkaa difaaci weydeen oo huwan baa la socoteena ma jirto. Waa tiragoodii Buuhoodle lagu leynayay baa mushtarka ee gawaarida watay. Markaa way ku qasban yihiin dagaalkan inay difaaca galaan. Taasina ma aha mid Habar Jeclana qancinaysa, ummadda kale reer Somalilandna qancinaysa. Waxa weeye Habar Jeclo talada u taallay maanta waxay ahayd inay difaaceeda siday isu difaacayso ka tashato, iyaga iyo kuwa la midkiiba inay shir isugu yimaadaan isu iman karayaabay ahayd oo Habar Jeclo go'aan ka qaadato colaadaa ka taagan bari. Laakiin siyaasadda Somaliland ee Somaliland ba tartamaysa, beelaha Direed ba tartamayaan, may ahayn inay qaarna u godobowdo, qaar u godobowdo, qaarna ka godobowdo may ahayn. Ee arrintaasi waxaanu u aragnaa arrin booskeedii seegtay. Xataa haddii cid loo godoboobayo waxay ahayd in Habar Jeclo talo isugu timaado, weynankeedu intuu halkaa isugu tago ay Habar Jeclo shir soo saarto ku heshiiso. Laakiin afar nin oo ixtisaama oo awalba la nuuninayo Habar Jeclo afduubtay guddideedii ma qaadi karaan magaca Habar Jeclo, mana hadli karaan.
Waan gartay, waan gartay. Markaa Cabdilaahi Mujaahid Cabdilaahi Maxamuudow, gabagabadii Habar Jeclo maanta xaalad dagaal bay ku jirtaa, colaadaa ku furan, sidee bay xaaladduna xeega xeega u noqon kartaa?
Waxay ku noqon kartaa Habar Jeclo waa heer ballaadhan oo miisaan leh, xoolana leh, 500 oo gaari oo technicana waa iibin kartaa, waxna way iska celin kartaa, 10,000 oo nin oo maalin dagaalamana way heshaa. Habar Jeclo dagaal baa ku socda. Reerkan Habar Jeclo ay dhinaca isku hayaan ee Dhulbahante waa reer dagaal u diyaargaroobay ama Daarood. Hadday Somaliland timaado reer haddii badmaayo uu qabsado qof kale oo aan Muuse ahayna, dagaalku waa soconaya. Haddii Muuse sii joogona dagaalku waa soconaya. Mar walba dagaalku waa soconaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay oo aan faraya kuwa halkaa ka hadlay ee haddii baydmaayo ixtisaamka ah iyo kuwa kale ee ningarboodka iyo aqoon-yahanka iyo haddii baydmaayo salaadiintaba leh ee daafaha caalamka kala jooga, war waxaan idin leeyahay Habar Jeclo dagaal baa idin haysta. Dagaalkanina waa dagaal Somaliland lagu soo duulay, Habar Jeclo laguma soo duulin. Dagaalkaa difaaciisaa laydinka rabaa. Somalilandna waa dowlad aan la aqoonsan oo aan budget adduunyada ku lahayn, oo dadkii Dadkaa wax difaaca, dadka dal kale baa wax difaaca. Waa garanaysan dagaalkii 77 sidaynu ku gallay, shacabkaa galay, gawaarida shacabkaa gashay, dumarkaa galay, raggaa galay. Waa in dagaalkan haddii uu mar dambe dhaco Habar Jeclo ay fadhiga uga kacdo, isdifaacdo, waxeedana hub siisato, maadaama uu reerkay deriska ahaayeen hubaysan yahay oo ay dooxato yihiin, waa inay Habar Jeclo isdifaacdo. Taana taasaan kaa leeyahay, insha Allahu bismillahi kariim.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Mujaahid Cabdilaahi Maxamuud oo ka mid ahaa mujaahidiintii waaweyneed ee Somaliland oo xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland aan wax ka weydiinanay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdilaahi Maxamuudow.